Wararka tooska ah ee waaweyn ee dhinaca diblomaasiyadda, daawashana qiimaha badan, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda aan ku bilaabo salkaan ugu horeysiiyo Malaysia. Ra'iisul wasaaraheeda ayaa waxa uu sheegay in dadka reer Bariga Dhexe ay weerar aada u xun ay la kulmayaan. Ra'iisul wasaaraha wadanka Malaysia Anwar Ibrahim ayaa cambaareeyey waxa uu ugu yeedhay luminta dadka sida joogtada loo leynayo ee reer Carbeedka Lubnaan, Suuriya, Yemen iyo weliba kuwa ku sugan, ayuu yihi, Falastiin oo la gaaguntirayo. Wuxuuna sheegay in qorshaha Netanyahu iyo dabinada uu qoolaya dhinaca dagaalka ay u egteen Bariga Dhexe oo dhan uu ku kufi doono, laakiinse wuxuu ka digay in ay mar walba marka dambaysa ay u baahnaa doonaan dadku inay nafuurnimo sameeyaan si ay isaga difaacaan. Dalalka India, Australia, New Zealand iyo weliba dadka loo yaqaano Indonesia ayaa iyaguna goor sii horeysay waxa ay sheegeen inay ka walaacsan yihiin xaaladda Bariga Dhexe ee sii darsanaysa, iyagoo ku tilmaamay inay marba marka ka dambaysa xaaladda Bariga Dhexe ay noqotay mid sii xumaanaysa, xaalad halisa ayaa qarka loo saaran yahay ayay sheegeen. Dhinaca kalena wararka ayaa sheegaya in ay dowladda dalkaasi Iran ay ka fikirayso in la qaado tallaabooyin dhowra oo ay ka mid tahay marba ka dambaysa inay dhowr arrimood oo fool xun ay ka digtay dheh dowladda dalkaasi Iran. Dowladda Iran ayaa la sheegay inay uga digtay hogaamiyihii laqmaday ee ururka Xisbullahi in la dili doono. Hay-adda warwareynta ee wadanka Iran ayaa siisay baa layidhi marka la yimaado ayaa in la dilayo oo la qaaraji doono. Siday wararku haddaba ay xaqiijinayaan, ururka awoodda badan ee ilaalada kacaanka u qaabilsan xogaha ururintooda ayaa Xasan Nasrallah uga digay in dilkiisa uu qarka saaran yahay hadduusan tababshaysan. Nasrallah waa loo sheegay, waxaana lagula taliyey markaasi in uu sameeyo dhowr arrimood midkood. Waxaa la ogaaday, ayay yidhaahdeen, in qaar ka mid a xubno qalabka ay haystaan ay basaasan yihiin oo ka mid a dadkii u dhowaa, islamarkaana dadka la dhex galay. Sidaa daraaddeed, maadaama ururka la dhex galay, waxay ururka hay-adda sirdoonka ee qaranka ee wadanka Iiraan ay ku talisay in uu kasoo baxo Lubnaan, islamarkaana uu yimaado meel amniya. Waxayna kula taliyeen in uu imaan karayay wadanka Iiraan ama uu tegi karayay meel kale oo ka amnisan oo ka mid ah wadamada Ciraaq amase wadan kale. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay inuu arrintaasi uu iska dhaga tiray. Wararka ayaa sheegay in 17-kii bishii Sebtembar loo diray fariin cad. 17-kii bishii Sebtembar ayaa loo diray ayaa layidhi, oo ka dhigan in ay geeridiisa maalmo aad ka hor oo ka badan ay ahayd. Waxaana loo sheegay in ay Israa'iil go'aansatay in ay dili doonto. Sidoo kalena waxaa la sheegay in janankii ciidanka ee loo yaqaanay Jenaraal Cabaas Nilforoushan isagana loo sheegay inuu istababsheeyo, laakiinse janankaasi dowladda Iiraan waxay ku tilmaantay inuu isagu talooyin military maadaama uu bixinayay inuu dhinto ay suuragal ahayd, laakiinse ninkan maadaama hogaamiyihii urur awood badan uu ahaa lagula taliyey inuu ka fakado wadanka Lubnaan. Waxaa wararka qaarkood sheegay inuu arrintaasi ka madax adeegay, islamarkaana uu door biday inuusan xilli dagaal ka bixin Lubnaan, taasoo ka dhigneed ayaa la yidhi inuu ku ceeboobi karayay ama samcadda ururka Xisbullah ay ku dhici karaysay. Dagaal faraha la iskaga gubtay ayaa weli ka soconaya afaafka deegaanada xuduudda saaran, iyadoo ciidamadii Israa'iil ay ku guuldaraysteen inay dhulka usoo gudbaan. Israa'iil ayaa isku daysa marka dambaysa in ciidankeedu weerar celisyo aada u xoogan oo marba kicinayaan inay weeraraan. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant ayaa goor sii horeysay ka digay in dagaalku uu noqon doono mid laysku gaagoonbeelo, wuxuuna sheegay in ciidamadoodu marka dambaysa ay sii badanayaan. Dhinaca kalena dowladda Maraykanka ayaa la sheegay in ciidankooda Baqdaad saacadii ugu dambeeyay oo dhan duqeyn ay ku socotay. Ayaa xalay ayaa la sheegay in gantaalka Katyusha lagu garaacayay. Goor sii horeysay ayaa ururada Ciraaqiyiinta halkaasi ka dagaalamaan uga digeen Maraykanka inuusan ku lug yeelan dagaalka Bariga Dhexe, haddii kale dhagay faray. Wakaaladda warar wadanka Suuriya waxay sheegaysaa in garaacista ay Israa'iil iska sii bariismaysatay, hase yeeshee dowladda dalkaasi waa ficila, mana sameynaysa wax tallaaba ah oo muuqata. Dhanka kalena, sida ay wararka qaarkood ay sheegayaan, dagaal aada u weyn ayaa laga baqaya inuu saacad kastaba uu dhex maro labada dhinac. Ciidamada qaarkood ayaa la sheegay in la diyaariyey. Iiraan ayaa la sheegay in 37,000 ee ciidankeeda cirka ay u sheegtay inay isku diyaariyaan dagaal saacad kasta bilaabo kara. Sacuudi Arabia ayaa dhinaca kale sheegtay in dagaalka Bariga Dhexe uu keeni doono khasaare aada u weyn oo dhinaca dhaqaalaha ah, ugu dambeynna uu dunida oo dhan uu aafee doono. Dowladda dalkaasi Sacuudi Arabia waxay ka digtay in khasaaraha iyo weerarada dagaalada ay sii socda ay tahay mid aad iyo aad u foolxun. Dhinaca kalena wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee boqortooyada Sacuudi Arabia Amir Faysal bin Farxaan ayaa waxa uu ugu yeedhay dunida oo dhan in ay taageerto, ayuu yidhi, dadaalada ay Sacuudiga horboodayaan iyo wadamada kale ee dhexdhexaadka isu arka ee ay ku doonayeen lagu dhiso qaran ay leedahay dalka Suuriya. Waxa uu sheegay haddii aan qaran ay leedahay Falastiin, waxa uu sheegay haddii qaran ay Falastiin leedahay aan la dhidbada loo aasin oo dhibadada loo taagin inay noqon doonto, ayuu yidhi, dhagay faray waxa halkaasi ka dhici doona. Wuxuu sheegay in wadamada doonaya in Falastiin dowlad loo sameeyo ay yihiin kuwa ugu saxan ee ra'yiga ugu fiican maanta haya. Wuxuuna ka digay haddii taa la kasi waayo in aysan hadhowto Bariga Dhexe waxay ka dhacaa cidna aysan mas-uuliyadooda qaadaynin. Global Alliance for Implementation for Two State Solution ayaa loo yaqaana. Shirkaas ayaana waxaa lagu qabtay kasoo bilowday New York. Wadamo dhowra ayaana iska diiwaan geliyey oo u badan caalam Islaami. Wadamo Yurubiyaana ayaa ku jira oo ay ka mid tahay wadanka loo yaqaano Norway. Hase yeeshee, sida muuqata, wararku waxay sheegayaan in dowladda dalka boqortooyada Sacuudi Arabia ay marmar ka dambaysa isku dayeyso ayadu in ay dhinaca siyaasadda ka shaqeyso. Dadka qaarkood ayaa arrintan Sacuudiga aada ugu ammaanay, sababtoo ah.
Arrinta dadka Carbeed wax qora ayaan ka hadlayaa, waayo dadka Carbeed arrinta aad bay inooga yaqaanaan, gaar ahaan kuwa qadiyadda Falastiin taageera. Ayagu waxay sheegeen Carabtu inay isfeeraariso. Maalin dhowta qof Soomaaliya wuxuu iisoo qoray comment buu soo qoray barta ida Facebooka, runtii aan aad iyo aad ugu bogay markaas si kale loo fiiriyo. Wuxuu yidhi Carabtu soo lagama yaabo dadkan dhulka gudihiisa ku jira, buu yidhi, dagaalka way ku jiraan, buu yidhi, Iiraanna dushay kaga jirtaa, Carabtuna dee hoos bay kaga jirtaa qaarkooda. Wuxuu ku leeyahay dadkan dhulka gudihiisa ka dagaalamaya ee wuxuu yidhi intaasoo bilood ka dagaalamaya, seebay u dagaalami karaan, buu yidhi, haddaysan taageero haysan oo xun looma soo dusiyo, oo hadday doonto Iiraan ha keento, waa run, hadday doonto Iiraan ha keento, so dhul Carbeed un lama soo mariyo buu ka wadaa moogta. Marka hadday dadkan ayagu hadeerto marka taageersan dadaalka Sacuudiga ee ah inuu ururkan sameeyo, waxay kuleeyihiin dagaalku xaggan ha ka socdo, laakiin xaggan waa inay dadaalla ka socdaan. Sidaa daraaddeed dadaaladan diblomaasiyadeed in dal xaggan laga dhiso, ilaahu dowlad fadhideeba marka hore hala dhisee, bal loo aqoonsado, wax weyn ayay tari kartaa bay faallo noocaas oo kale baa jirta. Waana arrin yacni macquulaad ah, laakiin waa haddii arrintan ay midho dhasho. Haddaysan xitaa midho dhalin, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah baa layidhi. Haddeertaan fiiriyo, ururka Xisbullah waxay sheegeen inay aad u burburiyeen baabuurta gaashaaneed ee Israa'iil markii labaad. Waxayna wararku sheegayaan in ay tan u muuqato in qaar ka mid ah baabuurta gaashaaman ee Israa'iil ay ku hoobteen weerarkii ugu dambeeyey. Merkava ayaa waxaa lala dhacay gantaalo loo yaqaano guided markaasi rockets, kuwaasoo loo isticmaalay magaalooyinka ay ka dagaalamayaan. Magaalada Maroun al Ras ayaa ka mid ah meelaha ugu badan ee ciidamada Israa'iil lagu haleelay, isla markaana wararku ay sheegayaan in burbur aad u xoogan uu hadeerto uu ka dhashay, si wararku ay xataa xaqiijinayaan. Waxyaalaha la yaab kale ee haddaba Iiraan ku dhacay ama waddankeeda dhibaatada ugu weyn u geystay ama loo dilay raggeedii qiimaha lahaa waxaa ka mid ah ayaa la yidhi laba canlayaal ayaa waddanka aada ugu soo batay. Madaxweynihii hore ee waddanka Iiraan Maxamuud Axmed Nijaad oo la hadlayay TV-ga CNN Turki loo yaqaan ayaa waxa uu sheegay in waddanku uu dagaal sirdoon la dagaalamaya uu ku jiray 3dii sane ugu dambeeyey. Wuxuuna tusaale usoo qaatay in la qabtay ninkii madaxda ka ahaa, ayuu yihi, waaxda loo yaqaano sirdoon ka hortegaya. Wadamada adduunku waxay leeyihiin sirdoon ka hortegaya, waax la yidhahdo sirdoon ka tirsan ama waxa loo yaqaano counter intelligence unit. Maxaa loola jeedaa counter intelligence unit? Waa unit ka madax bannaan ama unit madax bannaan weeye oo uu qof hogaamiyo, qaybaheeda kala duwan iyo shaqaalaheedana le, looguna talagalay sirdoonka waddanka ku dhex jira ee shisheeye inay ka hortagaan oo xogtooda keenaan. Oo iyagu shaqadoodu maba ahaba inay ka shaqeeyaan arrimaha amniga waddanka kale, waa inay keliya wadamada sirdoonkooda waddanka kusoo figaaxiyey oo qof laba canla ah, qof dal kale u shaqeynaya, qof khiyaano wadana, waddan shisheeye qof ka yimid oo maaragtay sirdoona, waxaas oo dhan inay qabqabtaan. Marka nasiib darrada dhacday, ayuu yidhi, 2021kii waxaa ka mid ahaa, buu yidhi, in la ogaaday, buu yidhi, ninkii Iiraan ay uba magacooday counter intelligence unit special assignmentga la siiyey ee waddanka oo dhan mas'uulka uga ahaa inuu sirdoonka ka hortago ayaaba la ogaaday, ayuu yidhi, in laba canla ah oo lacag qaatay. Haddaba wuxuu sheegay in la saxay arrintaasi oo Iiraan ay saxday. Qaabkee loo saxay? Saxday macnaheedu waxaa weeye, mataqaanaa, waxaa la bedelay habkii oo dhan. Wuxuu sheegay sidoo kale inay taasi u hagtay in 20 qof oo kale la qabqabto. Mar la weydiiyey hadeerta in laga yaabo in weli waddanka lagu dhex jiro, wuxuu sheegay in arrintan laga yaabo inay soo cusboonaatay markii Ismaaciil Haniya la dilay. Isla markaana wuxuu hadeerta ugu baaqay dowladda inay dib ololihii 21kii uu qaaday madaxweyne Ibraahim Ra'iisi ee sifaynta ahaa mar kale la qaado oo la xaqiijiyo, ayuu yidhi, in horta marka horeysa innaga dhexdeenu aynu nabad qabno. Wuxuuna sheegay haddii aan taa mar kale ama dib u sifayn la sameynin inay adkaanayso in laga guuleysto, ayuu yidhi, cadowga. Madaxweynaha waddanka Iiraan iyo boqorka dalkaasi ama amiirka dalkaasi Qatar, Amiir Tamiim Xamed Thani, ayaa iyaguna shirar gaargaara ku yeeshay magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar. Markii dambena dowladda dalkaasi shir jir ayadoo wada qabteen ayay sheegtay in dowladda Qatar ay ka shaqeynayso xabad joojinta magaalada Qasa si xiisadda loo dhimo. Hase yeeshee madaxweyne Pezeshkian ayaa difaacay go'aanka dowladdiisu ay ku weerartay Israa'iil, wuxuuna ka digay in Yurubiyaanka iyo Maraykanku haddii aysan gebi ahaanba tallaabo aysan qaadin oo aysan sida ugu dhaqsaha badan u joojin Qasa waxa ka dhacaya, cidina aysan damaanad qaadi doonin Israa'iil in ay nabadgeli doonto. Wuxuu sheegay inay waddankiisa uu sii wadi doono taageerada kooxaha oo hadeerta Iiraan aysan qarsan. Iiraan waxay sheegtay inay arrintaasi ka go'an tahay inay sii wado. Xildhibaanada Kenya ayaa iyaguna bilaabay olole la doonaya in lagu bedelo madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi oo loo arko inuu dhibaato weyn iyo qadaf u wado. Waxaa la sheegay wararku in ninka la yidhahdo madaxweyne ku-xigeenka waddanka Kenya Rigathi Gachagua uu ku eedeysan yahay inuu door ku leeyahay dibadbaxyadii rabshadaha watay ee ka dhacay dalka Kenya 3 bilood ka hor inta uu ku lug leeyahay, iyo inuu sidoo kale ku lug leeyahay musuqmaasuq iyo inuu dowladda yasay, islamarkaana uu ololeeyey kala qaymin siyaasadeed oo qabaa'ilada dhexdooda. Ninkan ayaa weerar afkaa ku qaaday sirdoonka waddanka markaasi Nuuraddiin Yuusuf Xaaji, oo ah nin ka mid ah ragga ugu awoodda badan ee waddanka Kenya, sidoo kalena la sheegay in wax badan ka qabtay. Waxay sidoo kale daba socotay isku dhac weyn oo kala dhex galay iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Mooshinka xilqaadista ayaa la filayaa inuu si fudud uga gudbo labada aqal ee baarlamaanka kadib marka mucaaradka ugu weyn ay ku beereen xisbiga Ruto kadib dabdixidii dhowaan. Booliiska ayaa sidoo kale xildhibaanada xulufada la ah.
Madaxweyne ku-xigeenka ku eedeeyey in ay maalgeliyeen ayna soo abaabuleen burcad si ay u dhacaan ayna rabshado u sababaan. Gaar ahaan waxaa la sheegay in dadka Soomaalida si gaara loo beegsaday. Kenya iyo Soomaaliya ayaa bishii May ballan qaaday xidhiidh inay yeelan doonaan. Markaana waxaa la arkayay iyadoo madaxweyne ku-xigeenku uu soo dhaweynayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre oo halkaasi joogay. Magaalo horle ayaa laga faramaroojiyey, iska badaa inay magaalooyin horle sii qabsadaan dowladda dalkaasi Ukraine. Ukraine ayaa la sheegay in lagala wareegay magaalada buuraleyda ah ee aadka duqeynta looga soo qaaday loo yaqaano Filheller. Filheller waa bariga wadankaasi, waxaana la sheegay inay ka mid tahay meelihii ugu dambeeyey wadanka laga qabsado. Ninka madaxweynaha ee weerarka u xidhan yahay Volodymyr Zelensky ayaa isaguna sheegay inuu isku shaandhayn hor leh oo dhinaca laamaha amniga ee wadankiisa uu sameeyey kadib qabsashada ugu dambeysay ee magaalada Filheller. Ruushka ayaa sii wadi doona dagaalka sida uu ku dhawaaqay.